Oo Albert Einstein uu yidhi, "Imagination it's more important is knowledge." Waxaa kaloo ay dhahaan, "The first success is the imaginations." Qofku waa inuu imagine gareeyo ama image uu ka haysto nolosha gabagabadeeda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastooda adduunka joogtaanba. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad color ah oo gacmahayga ku aragtaa? Waxaan rajaynayaa inaad aragto inuu colorkan madow yahay, midkaanuna uu yahay caddaan. Maxaa maskaxdaada ku soo dhacaya? Maxay maskaxdaada markaad labadaas color aragto ay ku tusaysaa? Waxaan rabaa maanta inaan inkaga warramo ama aan inla wadaago waxa la yidhaahdo malayn ama imaginations. Qofka bilow-aadanka ah siduu u shaqeeyo imaginationkiisa ama mala awaalkiisa ama waxa uu malaynayo. Waxaa jira malo fiican iyo waxaa jira malo fiican xun. Malaha fiicani ama imaginationka fiican waa wax wanaagsan oo qofka ku kaabaya ama ku taraya waxtarka noloshiisa. Imaginationka xunna waa waxa qofka dib u ridaya oo noloshiisa ku keenaya burbur iyo saameyn la'aan. Haddaba imaginationka fiican haddaan ku horumarno, waa qofku inuu ka maleeyo ama uu malaysto wax wanaagsan Allah subxaanahu wa tacaala iyo wax kasta oo ku dhaca inay yihiin wax wanaagsan inuu malaysto. Waa inuu qofku ogsoon yahay sidii Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam sheegay, qofku wuxuu Ilaahay ka helaa subxaana wa tacaala malihiisu inta uu yahay. Haddaba malaha xuni waa mid saamayn ku leh nolosha aan ku jirno oo dhan. Inteeda badanna malaha xun ama saamayntiisa xun waxaa suurtagala inuusan ahayn mid aniga iyo adiga keliya nagu koobane, ay tahay mid nala ku download gareeyey ee maskaxdeenna ku jira oo u baahan mar waliba in aan ka samayno, inaan ka saarno maskaxdeenna. Tusaale ahaan, marka aan weydiiyey dad badan oo ama xafiiska igala shaqeeya ama aan wada shaqeyno labadaas color, colorka caddaanka ah oo ku salaysan ama ku saamaysan inuu yahay wax cad, nadiifa, fiican, wanaagsan, lagu saameeyo wax kasta oo fiican, waxaad moodaa in loo saameeyo dadka qaarkiis, adigoo ogsoon marka la yidhaahdo caddaan inaysan dadkaasu caddayn sida warqadaas u cad yihiin oo kale ay colorka leeyihiin. Marka la dhaho madowna oo noqonaya wax adag oo ma aragtay cabsi ah in lagu saameeyo ama lula simo dadka qaarkiis. Haddaba maxaa kalifaya in waxa cadi ay yeeshaan in qofu uu yeesho saamaynteeda ama uu asagu u ekaado inuu yahay waxaas asaga ah, kan madowna qofka lagu bahdilo ama lagu sameeyo? Waxaa keenaysa kala hormaridda ama imageka qofka bilow aadanka ah maskaxdiisa la geliyey ama sida kombyuutarka loogu shubay softwarekiisa, sida uu yidhi Allaha u naxariistay Hadraawi.
Gaal eegayna yar oo ka yimi dibadda oo aynu daba yaacno oo kuwa halkan waa anigii sheegaya, kuwa halka inoogu yimaada markay joogaan London derbiyaday seexdaan iyo meelaha tareenku maro. Dabeedna halka markuu yimaadaa buu ilaah yar waxaa la yidhahdaa orodoo kuwaa soo badowso oo dee isdhex taago. Markaas wallah dee maalintaasaa xub laga dilaacay inuu soo keen dhex taago. Ilaa waa tan Afrikadii marka la hareera yaaco ee la yidhaahdo saa loo eego ee diyaarad yaa la socday, war hay'ad, waar sidan, waar sidan. Waa drop outskii waxaa la yidhahdaa drop outska aan tirsanayn ee waxba ahayn weeye kuwa haddii Ilaahay ka dhigo halka markay yimaadaan labada keliyood inoo qabta.
Haddii ay qofka Soomaaliga ah ama Hargeysa jooga ama Jigjiga jooga ama Xamar jooga ama meeshuu doona ha joogo uu arko qof caddaana oo homeless ama guri la'aan ka ah waddankiisii, waxaa laga yaabaa inay u qaataan qofkaanu inuu horumar nolosha u wado. Xaggee bay ka timid? Waxay ka timid imageka ama imaginationka aanu ka aaminsannahay waxyaabaha qaldan ama imageka qaldan ka aaminsannahay. Waxaa suurtagala maanta 2023 in gabdho badan ama wiilalba sida dhacda ay jirkooda bleach garaynayaan oo ay ka dhigayaan inay colorkooda inta bedelaan caddaan ka dhigaan. Xaggee bay ka timid waxaas? Waxaa dhacda dadkeenna qurbaha tegay in ay suurtagal tahay waxa imageka nala ka tusay waddamada aan tagnay, marka aan tagnay inaanaan kula kulmin Ee aan kula kulannay nolol ka dhib badan, ka qaraar, laakiin waddankaasna la ka tusay imagekaas. Markaan Africa joognay, Africana lagaa tusay image qaldan ama wax qaldan. Haddaba qofka raba inuu bedelo ama saameyn ku sameeya ama noloshiisa ama nolosha environmentiga ama dadka uu ku dhex nool yahay, waxyaabaha uu u baahan yahay inuu fahmo waxa waaye: asaga ama aniga image noocee ah ama malo noocee ah ayaa naftayda ka aaminsanahay? Malo noocee ah ama image noocee ah ayaan ka haystaa society-ga iyo dadka aan la dhaqmaayo? Malo noocee ah ama image noocee ah ayaa ii muuqda fogaanshaha noloshayda? Waxay dhahaan oo Albert Einstein uu yidhi, "Imagination it's more important is knowledge." Waxaa kaloo dhahaan, "The first success is the imaginations." Qofku waa inuu imagine gareeyo ama image uu ka haysto nolosha gabagabadeeda. Haddaba maadaama aad fahantay imageka fiican ee ah inaad Ilaahay ka haysato ama aad aaminsan tahay inay wax wanaagsan aad aakhiradaada iyo adduunkaaga la kulmayso, iyo imageka qaldanoo in badanoo annaga anala ku shubay, sidee aniga adigu aan u lahaan karnaa image fiican ee nolosheenna wax ka bedeli kara? Sidee ilmaheenna iyo mustaqbalkeenna iyo dadkeennu ay u yeelan karaan image fiican ama malo fiican oo wax ka bedeli kara nolosheenna iyo mustaqbalkeenna? Waxaan kusoo gebagabaynayaa saddex waxyaalood. Imageka iyo maluhu wuxuu ka bilowdaa fakirka qofka bini'aadanka. Siduu qofku uu u fakerayo ama thinkingkiisa waxay keentaa imagekeena. Maskaxdeennu kuma fakirto erayo inta badan, waxa ay ku fakirtaa sawiro oo u sahlan inuu qofku ku fakero sawirka inuu ku fakero. Waxaa suurtagala inaad qofka magaciisa aadan aqoonin, laakiin imageka, sawirka wejigiisa aad garan karto, ood dhihi karto, "Waniyo magacaaga waa iloobay, laakiin wejigaaga waan garanayaa." Macnaheedu waxaa waaye maskaxdeenna qaybta pictureka waxay ka awood badan tahay qaybta erayada iyo xasuusnanta inuu qofku magacyada iyo wax lamida xasuusto. Marka aad fikirayso inaad ku fikirtood fahanto thinkingkaaga waa waxa dhisa ama u ah salka imagekaaga u ah. That's why loo sameeyaa guriga inta aanan la dhisin baa imageka guriga la sameeyaa. Wax walba imageka ama samaynta picturekaasaa la sameeyaa, markaasaa waxa la sameeyaa. Marka saddexdan waxyaalood waa waxyaabaha kuu sahlaya. Horta number one, inaad fahanto there image qaldanaa jira ama waxaa jira mala qaldan oo aad waxyaabaha qaarkood ka haysano, ama colorkeenna ha ahaado ama ha ahaado dadka ka aaminsan dadka kale wax kale ka aaminsana. Image fiicanna waa jira. Markaad taa ila fahanto, saddexdan waxyaaloodaad samaynaysaa. Number one, malaha ama imageka aad naftaada ka qabto. Mar walba inaad ka fiirin karto malaha ama imageka naftaada aad ka qabto, in aad controli karto oo aad fiirin karto imagekaas inuu mar walba adiga kuu saxaya. Number two, ficilka aad qaadayso ama samaynta ficileed aad samaynayso, aad u baahan tahay inaad mar walba ficilka aad qaadayso aad ogaato wuxuu create garaynayaa ama samaynayaa imageka noloshaadu samaynaya. Maxaa yeelay adiga picturekaaga iyo ficilkaagu waa kala duwan yihiin. Sababtaasaa loo dhahaa dadku waxay kugu judge gareeyaan ama kugu xukumaan ficilka aad qaadayso. Ilaahayna wuxuu arkaa, uu og yahay intentionka ama danta insidekaaga aad ka leedahay. Marka number one waa adiga imagekaaga oo adiga shakhsiyadaada inaad mar walba ka shaqayso inaad u ekaato ama aad tahay qofka ugu fiican ee dadkaa ku dhex nool, oo aad iska dhisto iskana ilaaliso maskaxdaadu inaysan adiga ciduna kaa fiicnayn, ciduna kaa wanaagsanan, ciduna aysan adduunkan ku xaglin karin. Waa shakhsi ahaan adiga waay. Number two, ficilka aad qaadayso oo aad samaynayso in aad mar waliba u qaaddo ficil wanaagsan, si wanaagsan aad u qaaddo, aad ogsoon tahay inaad adiga mas-uul ka tahay ficilkaaga. Tusaale ahaan, hadduu qofku ku candhuuf kugu tufo ama uu ku dharbaaxo, adiga ayaa mas-uul ka ah ficilka aad ka rid celinayso qofkaas waxaa kugu samey. Mayla fahat warkayga? Ficilkaas adaa mas-uulka ah, qofku mas-uulka ma aha. Indigeeda imagekaaga iyo ficilkaaga. Number saddex oo imagekaaga ama malahaaga aad ku wanaajin karto waxaa waaye in aad ogsoon tahay araggaaga iyo ficilkaagu waxa ay sameeyaan waxa la yidhaahda saamayn. Saamayntaasuna way wanaagsanaanaysaa hadduu imagekaaga ama araggaaga iyo samayskaagu uu fiican yahay. Waxaa wanaagsanaanaya saamaynta mirogurka aad noloshaada leedahay. Haddaba marka si aan dhammaanteen mar kaaban u fahno, aan ka shaqayno mar walba Fikirkeennu inuu wanaagsan yahay, inuu fikir wanaagsan ka soo galo, inaad ogsoon tahay fikirka xun waxaa la socda wax xun baa la socda, waxa uuna kuu sameeyaa si xun buu kuu sameeyaa. Oday la yidhaahda Canti Gala baa wuxuu odhan jiray, "Qofna xumaan ma sameeyo haddii uusan ku fekerin." Waa run waay. Xumaanta qofka samaynaya waa inuu ku fekeraa, feker ahaan oo caqli ahaan ay uga dhaadhacdaa inta uusan step ahaan ama tilaabo ahaan u qaadin. Marka adiga waa inaad ogsoon tahay, number one, waa sida aad u fekerayso, waa sida aad u eg tahay, waa sida aad wax u samaynayso iyo samayntaadu saamaynta ay yeelanayso ba waxaad ku hagaajin kartaa imageka aad ka qabto nolosha oo dhan. Ogowna, annagaa nalka rabaa inaan imagekeenna hagaajinno si ay u hagaagsanaato malaha aan nolosha ka leenahay, awlaaddeenna iyo mustaqbalkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennana ay leeyihiin. Aad baan idin salaamay oo dhan.